Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey howlo nabadeyna u joogay gobollada bariga iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga, isaga iyo sidoo kale wafdi ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa shalay toole kusoo gurya noqday magaalada Hargeysa. Waxaanuu ka hadlay goob fagaaraa, isagoo madaxweyne ku-xigeenku goobtaasi uga mahad celiyey madax dhaqameedka iyo sidoo kale cid walba oo uga qayb qaadatay af iyo adinba sidii arrimahaasi ay nabad ugu soo dhammaan lahaayeen. Waxaanu sidoo kale si weyn u xusay dadkii sida weyn uga qayb qaatay ummadana dhexdooda kaga shaqeeyay dhinaca nabadda. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku soo qaatay shakhsiyaad isagoo ka xusay magacyadooda, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu xusay Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Miishaar oo ka mid a bahda dhaqanka, oo isagu taniya intii uu madaxweyne ku-xigeen ku maqnaa halkaasi si weyn uga qayb qaatay bogaadinta iyo sidoo kale kala shaqaynta iyo farxadda iyo in bulshada uu ku dhiirigeliyo sida ay uga qayb qaadan lahayn xaqiijinta hubka dhigista ciidamada madaniga ee gobollada bariga iyo sidoo kale hawshii nabadeynta Ceelafweyn. Waxaanu madaxweynuhu isagoo goob fagaaraa ka hadlaya uu yidhi: "Waxaan uga faa'iidaysanayaa aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan halkan uga mahadnaqno cid walba oo ka qayb qaadatay." Waxaana uu yidhi:
Dadkii mashruuca qaramaynta, cid kasta oo ka qayb qaadatay, dawladda, meel kastoo la joogo dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid waan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jira dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin. Waan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Masar Biinde iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo laxaadlay, jasa Ilaahay ka abaalmariyo.
Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Miishaar oo dabcan garab iyo gaashaan u ahaa, islamarkaana xogaal u ahaa muddadii uu madaxweyne ku-xigeenku labada howlood uu ku jiray uu halkaasi ku maqnaa, isagoo suldaanka uga mahad celiyey tallaabadii wanaagsaneed iyo sidoo kale sidii wax ku-oolka ahayd ee uu howlahaasi ka qaatay. Suldaan Aadan Yuusuf Miishaar oo ka mid a bahda dhaqanka Somaliland ayaa labadii bilood iyo dheeraadkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdigiisu ay u habeendhexayeen ka midho dhalinta qaramaynta iyo nabadaynta, waxa uu tiraba lix goor ama in ka badan uu suldaanku warbaahinta la hadlay, isaga oo bulshadana ugu baaqay islamarkaana ku goobaabinayay inay fal iyo falcelinba ku garab istaagaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu suurto gasho hawshaasi. Waxaanu in badan ku bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka tallaabadaasi uu qaaday, isagoo bulshadana ugu baaqay in madaxweyne ku-xigeenka lagu taageero hawshaasi, bilada nabaddana la siiyo. Suldaanku waxa uu sidoo kale u garaabay islamarkaana uu sheegay inuu aad ugu mabsuuday hadaladii wanaagga iyo xikmadda ku salaysnaa ee madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay markii uu Hargeysa soo gaadhay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen.
Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaannu leenahay, war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama edheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib, laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay waa jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan maanta, idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada ay kaga jirtayna hadda maashaado Somaliland meel kastay joogaanba.
Waxa uu hadalkaasi madaxweynuhu ka sheegay goob fagaaraha kadib markii lagu soo dhoweeyey deegaanka Haley ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi uu kula hadlay kumanaan ka mida dadweynaha caasimadda oo si ballaadhan oo kal iyo laab oo farxad iyo weji furana ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha, welihii uu soo hooyey darteedna halkaasi ugu taagnaa bacadka si ay dhiirigelin ugu sameeyaan. Dhinaca kale, Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar ayaa ka dareen celiyey qaabka soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo sidii xukuumaddu u qaabishay iyo sidoo kale dadweynaha reer Somaliland iyo qaabkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiiradu ay ugu qaabileen islamarkaana ay ugu soo dhoweeyeen qasriga madaxtooyada.
Markii loo fadhiyey shirkii golaha wasiirada, waxaanu suldaanku uga mahadnaqay guddida wasiirada ee qaabilsan ee u qaabilsan qabaqaabadii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku ammaanay qaabka ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu suldaanku sidoo kale uga mahad celiyey mahadnaqaasi sidoo kale dadaalkaasi uu dareemay madaxweyne ku-xigeenku in Suldaan Aadan Miishaar iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la midkaaba ay loo shaqaynayeen madaxweynaha, islamarkaana ay ugala garab taagnaan, iyagoo warbaahintan u marinayey sidii bulshadu ay ula shaqayn lahayd. Suldaan Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Aadan Miishaar ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka inta badan sida weyn uga shaqeeya arrimaha nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isha ku hayay tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ambabaxay gobolada bariga, isagoo suldaanku taakataaka ula socday howlaha, dhiirigelinna u sameynayay madaxweynaha, bulshadana ugu baaqayey in la garab istaago, isagoo sidoo kale suldaankuna dadka deegaankaasi ugu baaqayey in howlaha sida ay tahay loo qabto, guul si loo gaadho, islamarkaana reer Somaliland isugu duubnaadaan. Waxaanu Aadan isagoo ka duulaya ilaalinta nabadda iyo sidoo kale kalkacaylka bulshada ugu baaqay in bulshadu ay ka fogaato aflagaadooyinka hawada la isku marinayo, gaar ahaan madax dhaqameedyada, isagoo ugu baaqay in dadka la walaaleeyo, Somaliland meel looga soo wada jeesto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.